Maamulka degmada Kismaayo iyo kan deegaanka Qaamqaam ayaa maanta daahfuray wadada dugsigii hore ee tababarka Luglow, taasoo xirnayd muddo 30 sano. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab iyo gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam ayaa si wada jir ah u daafuray wadadan, iyadoona ay goobjoog ahaayeen dadka ku nool deegaanka Qaamqaam. Wadadan oo muhiim u ah isu socodka dadka deegaanka Qaamqaam ayaa waxaa iska kaashaday maamulka iyo dadka deegaanka Qaamqaam. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdulaahi Maxamed Cabdi Cabdulaahi Gaab iyo gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam Cali Faarax Ismaaciil ayaa soo dhaweeyay wadadan cusub, iyagoona sheegay in baahi weyn loo qabay.
Haddii aan waddada wax yar aan warbixin ka bixiyo, waddadan asalkeedii waa waddadii dugsigii tababarka waagii dowladdii hore ee Soomaaliya, dugsigii tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saldhigga 43aad ee Luglow, oo 30kii sano oo waddanku burburku uu ka jiray gacanta ka maqnayd, bacaadgooyey, dhirgoysay, wax isticmaala aan laga samaynin 30kaas sano. Deegaanka iyo dugsiguna halkaa wadduu lahaa, wax waddo oo kale oo aan tan ahayn ma lahayn. 30kaas sano deegaanka Qaamqaam oo aasaasmay intii burburkii aasaasmay waxay isticmaalahayeen beeradad leeyahay bay isticmaalahayeen oo waddo u ahaa. Waddadanina waa go'nayd. Fikir badan iyo maskax badan iyo dadaal badan oo uu hormuud ka yahay taliyaha aagga Cabdi Xasan Cabdilibaax.
Maanta waxaan xariga ka jarnay waddadan oo muddo 30 sano ah xayirneyd, ahayd waddadii hore ee loo mari jiray tuulada Qaamqaam. Kadib markii ay dadweynaha reer Qaamqaam iyo ciidamadooda aaggan degan ay iska kaashadeen inay iskaa wax u qabso ku dhistaan waddadan. Haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo, aad baan ula soconay waddadan samaynteeda iyo hagaajinteeda iyo howlgalkeeda. Anigoo ka wakiilaya maamulka degmada Kismaayo kuna hadlaya magaca degmada Kismaayo, waxaan saaka xariga ka jarnay waddadan. Insha Allahu tacaala waa waddo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha tuulada Qaamqaam iyo Kismaayo. Waddadan oo juhdi badan lagu bixiyey, dadweynaha reer Qaamqaamna ay juhdi badan ku bixiyeen, ciidamada aaggan degan iyo taliyahoodana ay juhdi badan ku bixiyeen waddadan inay qabsoonto, waan saaka xariga ka jarayno. Waa Ilaahay mahadiis. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka degan tuulooyinkan ama magaalada Kismaayo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan leenahay inay ku daydaan.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.